Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshayaal meel ka baxsan magaalada Muqdisho laga hirgelin doono garoon diyaaradeed oo la jaan qaadi kara kuwa caalamka. Wariyaheena Maxamed Cabdi Qani Salaad ayaa dhamaystiraya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshayaal meel ka baxsan magaalada Muqdisho looga hirgelin doono garoon diyaaradeed oo caalami ah, kaasoo la jaan qaadi kara kuwa caalamka. Kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiiro ka socda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa looga hadlay sida loo wajihi karo iyo halka ay ku habboon tahay deegaan ahaan in laga hirgeliyo. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo garoon ballaaran oo waasac ah lana jaan qaadi kara kuwa caalamka.
Sida la wada ogsoon yahay, airboortka magaalada Muqdisho waa airboort old yaho, xilli hore waxaa la diyaariyey oo xilligii dowladdii dhexaba ay ahayd in laga guuro oo meelaha qaarkood assessment lagu sameeyey, laakiin aan lagu guuleysan. Hadda oo magaalada ay hormartay oo wadanka uu hormaray oo diyaarado caalamiya oo international ay xilli kasta imaanayaan, airboort waasaca in la helo oo caalamiya oo international ah oo diyaaradaha internationalka la jaan qaadi kara in la sameeyo waxay u tahay Soomaaliya guul ayay u tahay, magaalada Muqdishona waxay u tahay guul ayay u tahay.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu xusay in ay doonayaan inay ka tashadaan islamarkaana inta sanadkan ka dhiman ay soo dhammaystiri doonaan howlahani.
Waxaan doonaynaa in aan ka tashano innaga oo siyaasiyan keliya aanan ahayn, technical teamkii, injineeradii iyo dadkii nagala talin lahaa oo il way nala socdaan, way nala joogaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajeynaynaa, sidaa la socotiinba, isla xisaabtanka waxay noogu jirtaa wasaaradda waxyaabaha looga baahan yahay inay si deg deg ah kusoo dhammayso. Inta sanadka uusan dhammaanin ayaana laga rabaa inaan soo dhammayno, waana kusoo dhammayn karnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa loo diyaar garoobay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in loo diyaar garoobay ka hortagga musiibo bini'aadanimo oo ka dhasha fatahaad uu geystay webiga Shabeelle. Dhinaca kale, ciidanka AMISOM ee Jabuuti ayaa loo diyaariyey sugidda amniga deegaana hoostaga Beledweyne oo ay ku barakaceen boqolaal shacab ah, iyadoo dhinaca kale ay ka dhalan kartaa webiga Shabeelle khasaarooyin. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo la hadlay Shabeelle, ayaa sheegay in ay diyaargarow ballaaran ugu jiraan in fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Guddoomiyaha waxaa kaloo carabka ku dhuftay in guddi ka shaqeeya arrintaasi loo saar si loogu hortago waxyeelo ka dhalata fatahaadda webiga la magacaabay. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan si deg deg ah in ay kaalmo bini'aadan la soo gaaraan iyo madaxda dowladda federaalka sida Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo.
Meelahaas loo deji lahaa aysan u dhicin dhibaatadii hore aysan dhicin, insha Allah. Hataa waxaan diyaarinay baabuurtii dadka lagu daanguray, hataa waa diyaarin. Ciidamada AMISOM lagala hadlay, Hiil Walaala lagala hadlay oo hadda kahor yani gurmudkaas qayb ka ahaayeen. Marka insha Allah waa diyaarsanahay, laakiin waxaan rabnaa intaysaba la soo gaarin, maadaama hadda calaamadii aan hayno oo webigii hadda 7 mitir hadda uu ku dhow yahay oo heerkii fatahaadda uu ku dhow yahay, way hoosina ay socdaan oo cabsida laga qabo saacadaha soo socday, daqiiqadaha soo socday inay dhici karto fatahaadii. Marka diyaar garow adagaan ku jirnaa. Guddigaasna waxaa loo magacaabay waxa waaye inay shaqadaas aan ku sheegay oo baaxadda inay qabtaan. Marka insha Allah hadii la yidhahdo gurmad iyo wax walba diyaaraan lanahay. Marka hawshu way socotaa. Waxaan leeyahay marka anoo ka faa'iidaysanayo xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa looga fadhiyaa iyo wasiirada kasoo jeeda heer federaal ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo dowladdaba in yacni dayacaadii hore iyo wixii hore aan aysan dhicin oo lasoo gurmado oo dadkii lasoo kaalmeeyo. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Ismaan Mursal. Waxaan ka rajeynaynaa oo rajo fiican ka qabnaa in sanadkan reer Hiiraan ay heli doonaan waxyaabihii uga baahan yihiin oo kaalinta kaga aadineed xagga dowladnimada ay kaga aadineed oo gurmadka ah. Annagana ka maamul ahaan iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkaba, annagana waxaan ku dadaali doonaa insha Allah sidii dadkaas bixi lahaa.
Dhinaca kale, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa xusay ka maamul ahaan in ay diyaariyeen ciidamo kala duwan sida booliska, nabad sugidda, militariga iyo ciidamada Jabuuti si ay uga qayb qaataan sugidda amniga dadka ku barakacay duleedka Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, waa ku filannahay. Ciidamadii markaas sugi lahaay aagagaas marka aan kuu sheegay oo hadda aan geyn doono dadka oo Ceeldaala ugu horeysana waa diyaarinay, waa diyaarsan yihiin insha Allah hadii la yidhaahdo. Marka insha Allah waa ciidamo, marka ciidamadan kale laga xulay waayo oo aad loo xulay waayo. Waxaana ka dhigaynaa insha Allah sida hadda la rajeynayo qaybaha militariga qayb ah, boliiska oo qayb ah, nabad sugidda oo qayb ah, asluubta oo qayb ah laga dhigi doonaa. Taasi aan marka ujeedadan ay tahay in amniga aad loo adkeeyo oo markaas aysan yani dhicin qalqal amni ama dhibaato aysan dhalaan kara uga imaanin, ayaga dhexdooda dhibaata aysan ku imaanin. Isla markaasna insha Allah hadii ilaa yidhahdo waxyaabaha akhlaaq xumada iyo kursiga waxa soo kordhay ay ka hortagaan. Amniga ayagaaba iskalaba shaqadooda waa ciidamadan inay kaalmayaan. Midda kale, samafalkana Hiil Walaal diyaar aho maandeedkooda markii la weydiiyey oo ama soo kale weydiiyo Jabuuti oo caafimaad bixinayso, daawa bixinayso, raashin bixinayso, biyo keenayso, waa layidhi war maandeedka ama soo kale weydiinaysa maandeedka maxay tahay waxaad qabanaysa? Markaas sida maandeedka Jabuuti aa taas, maandeedka kale ama aan la wadaagnaa, laakiin maandeedka Jabuuti waxa waaye inaan dadka aan kaalmayna. Marka taas waxa waaye Hiil Walaalaaba diyaar noo ah oo hadda naftigeeda Ceeldaal iyo agagaarkaas biyaha siiso, iyadaa biyihii diyaar la ah, iyadaa waxay diyaar la tahay mas'uuliyin inay wax ka dhisaan, iyadaa waxay diyaar la tahay dadka inay daad. Marka taas marka waxa waa howlaha loo idmaday ay joogaan waaye. Marka insha Allah hadii la yidhahdo annagoo inkastoo aan ku filanahay reer Hiiraan ciidanka aan ku filanahay, haddana ciidamadaas waxay waa kaalmay noo yihiin insha Allah. Hadii waana la wargeliyey, diyaaray iyo jawaab ay kasoo bixiyeen in ay insha Allah howlaha noocaas oo kale ah.
Muddooyinkii dambe ayaa xaalad bini'aadanimo ka soo kordhaysay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye. Waxa uuna ka warbixinayey maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in loo diyaar garoobay ka hortaga musiibo bini-aadanimo oo ka dhasha fatahaad uu geysto webiga Shabeelle. Munaasabad sagootin ah ayaa xalay Kismaayo waxaa loogu sameeyey mas-uuliyiin ka qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay kulan sagootin iyo mahadcelin ah u sameeyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe, isagoo kula dardarmay midnimada iyo wadajirka ah ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay midnimo, waxa uuna madaxda dalka ka dalbaday inay maamulkiisa kala shaqeeyaan in ay isu soo dhowaadaan.
Waxaasoo dhan markay dhacayaan, markaa qof waliba wuxuu kaga tegay wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taariikhda dib u akriyo, isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulligood ay gartaan raggii horey ugu soo wareejiyey bahashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey. Maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaane, waxay ku wareejinayaan dariiq saxa inay ku talagalaan oo ay dhammaystiraan sida kuwii ka horreeya ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo.
Codkaasina waxa uu ahaa ugu dambeeyey, dhegeystayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Maxamed Islaam oo ka warbixinayay wifdiga uu u sameeyey sagootinta. Halkaad warkaasi subax kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa cunuqabatayn saaray laba ka mid ah wasaaradaha dowladda Turkiga iyo saddex mas-uul oo sarsare, taasoo Washington ay uga jawaabayso duulaanka militari ee Turkiga uu ku qaaday waqooyiga Syria. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu uga dalbado heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah uu la galo Kurdiyiinta, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence. Master Mike Pence ayaa sheegay inuu u socdaalayo gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu macquulsan. Ciidamada Siiriya ayaa goor sii horreysay waxay aagga dhinaca waqooyi bari ee Siiriya, taasina waxay keeni kartaa inay isku dhacaan ciidanka uu Turkiga uu horkacayo. Tallaabada ciidamada Siiriya ee halkaasi la geeyey waxa ay ku timid heshiis ay dowladda Siiriya la gashay xogaga Kurdiyiinta oo horkacaya oo iyagu ilaa toddobaadkii hore gacan saar la lahaa Mareykanka. Turkiga waxa uu sheegay in ujeedada duulaankiisa ay tahay sidii uu xogaga Kurdiyiinta uga riixi lahaa gobolka dhinaca xuduudda ku yaala, halkaasi oo ay Ankara ku tilmaamtay aag la caagan militariga.
Ugu dambeyntiina, wasiirada dowladaha Midowga Yurub oo ku sugan dalalka ayaa ka warbixiyey ka dhageysanaya madaxda wadaxaajoodka Midowga Yurub, taasoo ku saabsan halka ay marayaan wadahadalada la xiriira qorshaha Brexit-ka ee Ingiriiska uga baxaya midowga. Wadahadalada u dhexeeya Midowga Yurub iyo Ingiriiska oo ujeedkoodu uu tahay in heshiis laga gaaro barnaamijka Brexit-ka ayaa sii xoogeysanayay maalmihii dhowaa. Rajada ah in heshiis la isku raaco ka hor 31-da bishan Oktoobar ayaa hadda u muuqata, kadib markii toddobaadkii hore uu kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo dhigiisa Ireland. Laakiin madax wadaxaajoodka Midowga Yurub waxa uu sheegay in weli uu jiro farqi weyn ee u dhexeeya Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Finland oo hadda haya madaxtinimada wareegta ee Midowga Yurub ayaa sheegay inaysan jirin waqti ku filan oo lagu gaari karo heshiiska Ingiriiska uga baxayo midooda.